Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno xaaladda Ukraine iyo Ruushka, Putin oo la sheegay in uu qoyskiisa geeyey dhufays dhuleed u giigsan kara weerar nukleer ah, iyo weliba caqiidadiisa Maraykanka oo ku wareersan waxa uu damacsan yahay Putin, iyo dacaayad halis ah oo ay ka faafinayaan ciidanka cirka Ukraine oo helaya 70 miig iyo halka ay saldhiganayaan. Maxaa ka jira in hal duuliyo soo riday lix miig oo Ruush ah? Moscow oo mujtamaca caalamka u sharaxday waxa ay Ukraine ka maagan tahay arrin ay ka hortegayaan. Muxuu qabtay dayax gacmeedka Maraykanku? Twitterka oo isagoo weliba qiraya misna fasaxaya fariin Muslim nacayb ah oo ay faafinayaan ciidamada Ukraine, iyo warbaahinta galbeedka oo xitaa hakisay aflaamta lagu jila Ruushka. Netflix oo tilaabo qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 1da Maaj sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Iyadoo brofesor Ruushaan ah uu sheegay in madaxweynaha Ruushka ee Putin uu qoyskiisa ku qariyey dhufays dhuleed ku yaala Siberia oo nukliyeerka u giigsan kara. Ninkan ayaa sheegay in meeshaasi ay ku taallo buurleyda Altai Republic, waxaana u dhan wax kasta oo lagu noolaan kara haddii uu dhaco weerar nukleer ah, sida uu sheegaya Valery Solovey oo ah nin yaqaana culunta siyaasadda. 61 jirkan oo horey professor uga ahaa Moscow State Institute of International Relations ayaa sidoo kale Putin ku eedeeyey in uu qulban yahay dhimir ahaan, isagoo xitaa sheegay in uu ku dhaqmo diin dhaqameed quraafi ah oo la yidhaahda shamanism, isaga iyo weliba wasiirka difaaca ee Sergey Shoigu. Nidaamka Moscow ayaa Slofri horey ugu qabsaday warka uu ka sheegay dhimirka Putin, iyadoo su'aalo la weydiinayay 7 saacadood, balse waa la sii daayey iyadoo laga qaatay agab electronic ah oo kala duwan. Putin ayaa durba wajahaya eedeymo la xidhiidha dembiyo dagaal oo gaar ahaana duqaymihii rayidka ee Kiyif iyo weliba Kharkiv. Duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine ayaana keenay in ay reer galbeedku ay si weyn uga soo horjeestaan, iyadoo ay dad quburo ihii ay weliba siyaasiyiin Maraykan ihii ay dood ka keeneen saxiixnimada dhimirka ee madaxweyne Vladimir Putin. Waxaa dadkaasi ka mid ah wasiir dibadeedkii hore ee Maraykanka Condoleezza Rice oo la soo shaqaysay madaxweyne George W. Bush, taasoo dhaqanka Putin ku tilmaamtay mid aan weliba aan fadhin. "Waxaan la kulmay marar badan, kanina waa Putinka ka duwan midkii aan aqaanay. Waxa uu ahaan jiray nin miisaaman oo xisaabtama, haddase uma muuqda nin fadhiya," ayay ku tiri Fox News. Agaasimihii hore ee sirdoonka qaranka Jim Clapper ayaa isna ka dhawaajiyey inuu Putin uu u arko qof qac ah, isagoo walaac ka muujiyey sida saxiixnimada ah maqalkiisa iyo araggiisa ah, sida uu yidhi. Sargaal sare ammaanka kala talin jiray madaxweynihii hore ee Donald Trump oo codsaday in aan la magacaabin ayaa isna sheegay in markii uu Putin bishii hore la kulmay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u muuqday nin qoonsi ku jira, islamarkaana aan doonaynin inuu si waaqici ah u fikiro amaba wax dhegaysto, isagoo xitaa diiday in ay isu dhowaadaan isaga iyo Macron. Madaxweynaha ee Milos Zeman oo muddo dheer saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Ruushka ayaa toddobaadkan Putin ku tilmaamay nin waalan kadib markii uu ku duulay Ukraine, sida uu sheegayo The Guardian. Ha yeeshee aragtidani la iskuma raacsana. Tusaale ahaan, Rebecca Kofler oo horay sargaal uga noqotay sirdoonka DIA oo ah hay-adda sirdoonka milatariga Maraykanka, islamarkaana qortay buugga Putin's Playbook: Russia Secret Plan to Defeat America, ayaa waxa ay isla Fox News Digital u sheegtay in Putin uusan waalnayn. "Putin gebi ahaanba ma waalna. Hadalladani oo dhan waxa ay ugu yeerayaan inuu waalan yahay waxa ay la macno tahay in aynan weli si dhab ah u fahmin Putin. Ma ahan khiyaali, mana jiraan cillado maskaxeed oo haya. Putin waa dhiqaboobe aan qoslin, nuucii uu ahaan lahaa hogaamiye Ruush ah, waana halis qaate xisaabtama, waxa uuna si fudud u fulinaya qorshe uu soo waday 20 sannadood, ayay tiri Kofler. Kofler ayaa hadalka Putin in lagu tilmaamo nin waalan ku macnaysay mid uu Maraykanku ku qarinayo fashilka ka raacay inuu sii saadaaliyo amaba hadda uu qiimeeyo damaca Putin iyo aragtidiisa. Dhanka kalena, ilaa iyo saddex dal oo NATO ah ayaa Ukraine siinaya 70 miig, sida ay sheegeen saraakiil sare oo u hadlay ciidanka Ukraine. Sida ku cad bayaan ay ku baahiyeen Facebook, dalalka Poland, Bulgaria iyo weliba Slovakia ayaa Ukraine siinaya wax ka badan 70 dayuuradood oo ka kooban MiG iyo Su kuwaasoo saldhig ka dhigan doona Poland.
16 ee MiG ah iyo weliba 14 Su ah waxaa bixinaysa Bulgaria. Poland waxa ay diraysaa 28 MiG. Waxa ay saaxiibadeenna siinayaan dayuuradaha MiG iyo Su haddii loo baahdo waxaa saldhig looga dhigayaa saldhig cireedyada Poland, halkaasoo ay duulaano ay ka qaadi karaan duuliyaasha Ukraine. Waxaa jiri doona ruuxaan badan oo Kiif leedahay, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaa loo yaqaanaa Ghost of Kiev ayaa aad looga hadalhayaa dalkaasi kadib markii uu duuliyo reer Ukraine ihii uu keligii soo riday lix MiG oo Ruush ah. Ha yeeshee, markii la baaray muuqaalka muujinaya dayuuradahaasi ruuxaanta lagu sheegay, waxa ay noqotay ciyaar gacmeedka nuuca loo yaqaano Digital Combat Simulator. Ruushka ayaana sheegay inuu doonayo inuu badbaadinayo nolosha dadka ku dhaqan Donbas oo uu ciqaabo kuwa mas-uulka ka ah 8 sano oo xasuuq iyo weliba gaboodfallo ah. Ergeyga Moscow ee Qaramada Midoobay Vasily Nebenzia ayaa sidaasi u sheegay golaha guud intii lagu jiray kalfadhi aan caadi ahayn oo lagu baaqay in lagu cambaariyo duulaanka Ukraine. Qabashada Ukraine kama mid ahaa qorshahayna. Ujeeddada howlgalkani gaarkaihi waa in lagu difaaco dadka ay tacadiyada iyo xasuuqa ay kula kacayeen maamulka Kiif 8dii sane ee lasoo dhaafay. Tani waa sababta ee laga maarmaanka u tahay in hubka laga dhigo naasigana laga saaray Ukraine, ayuu yidhi Nebenzia. Mid ka mid ah tusaalaha dembiyada foosha xun ee ay dowladda Kiif ka geysatay, ergeyga Ruushka waxa uu soo gocday dilka dad ka soo horjeeday afgembigii Maraykanku taageeray ee Kiif, markii 40 lagu gubay nolosha dhismaha Odessa, sida uu hadalkaasi isagu u dhigay. Moscow waxa ay raadinaysaa inay cadaaladda hor keento cid kasta oo geysata xadgudubyadan oo kale, oo ay ku jiraan muwaadiniinta Ruushka, ayuu yidhi Nebenzia. Ruushku waxa uu iska difaacayaa talis ku haminaya inuu helo hubka nukleerka, ayuu ku daray ergeyga Moscow ee Qaramada Midoobay, isagoo xusay hadalkii madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelenski ee saameyntaasi ku yeeshay shirkii ammaanka ee Munich 18kii Febraayo. Halkii ay ku xadgudbi lahaayeen mabaadi'da asaasiga ah ee Qaramada Midoobay, sida dhaleeceeyaashu ay ku eedeeyeen Ruushka inuu sameynayo, Nebenzia ayaa ku dooday in howlgalka milatari uu dhab ahaantii hubinayo in mabda'an muhiimka ah la ilaaliyo si looga hortago dagaal kale oo caalami ah. In NATO ay hub military oo istraatiiji ah keentay Ukraine waxa ay ku qasbi lahayd Ruushka inuu qaado tallaabooyin ka dhigi lahaa Moscow iyo weliba isbahaysiga kuwa qarka u fuula dagaal furan, ayuu ku dooday ergeyga oo shirka golaha guud qadka uga qaybgelayay. Waa tahay, waxaa maanta gobol ka tirsan Belarus balse ku yaalla xadka uu dalkaasi la leeyahay Ukraine ka bilaabmay kulan wadahadal ah oo ay wada leeyihiin Moscow iyo Kiev, oo uu Ruushku uu haatan weerar ku hayo. Ha yeeshee, sawirro uu hawada sare ka qaaday dayaxa gacmeed ay leedahay shirkadda Maraykanka ah ee Maxar ayaa muujinaya kolonyo gaadiid dagaala uu Ruushku leeyahay oo sii ruqaansanaya dhanka waqooyiga Kiyif. Gawaaridani oo inta ay tiro ka gaareen taxan dhul dheer la eg 27 kilomitir, qiyaastii ku dhow masaafada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, ayaa laga sheegaya garoonka dayuuradaha Antonov, sida ay faafisay Reuters. Sida ay sheegtay shirkadda Maxar, gaadiidkan dagaal ayaa u badan kuwa gaashaaman iyo kuwa jiidda amaba sida madaafiicda waaweyn ee goobta ee artilleriga la yidhahdo jiida. Kulanka Kiyif iyo Moscow ee ka soconaya xadka Ukraine iyo Belarus ayay labada dhinacba wareegii koowaad yeesheen, iyagoo isku raacay in la sii wado. Ciidamada Ruushka ayaana madaafiic ku ekeeyey degmo ka tirsan magaaladii labaad ee ugu ballaaran Ukraine ee Kharkiv, iyagoo halkaasi ku laayay daraasiin dad ah. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaana yeelanaya kulan deg deg ah oo nuuciisa kii ugu horreeyey oo muddo tobanaan sannadood ah. Ruushka ayaana wajahaya go'doomo caalami ah, iyadoo ay Maraykanka iyo dalalka kale ee ay galbeedku ay la beegsadeen cunaqabateyno culus. Dhanka kalena, ciidamada ilaalada qaranka Ukraine ayaa dood dhaliyey kadib markii ay faafiyeen muuqaal gef ku ah muslimiinta, waxaana ugu darnaa Twitterka, oo walow uu markii dambe qiray in fariintani nacayb sido aan misna la tuuri doonin. Muuqaalka ayaana muujinaya askari xayr doofaar marinaya rasaas ka hor intii aanu qasnada ku celin, isagoo sheegaya inuu ku dhufan doono muslimiinta la socota ciidamada Ruushka. Ninkani oo la sheegayo inuu ka tirsan yahay kooxaha cunsuriga ah ee midigta fog ee loo yaqaano wadaniyiinta Azov Battalion, isagoo doofaarka ku xumaynaya muslimiinta oo u arko inuu xaaraan ka yahay iyaga, halka uu isagu sheegay in muslimka lagu dhufto oo lagu dilo rasaas noocaas ah in aanu jannada gelaynin, sida uu isagu u qabo. Muuqaalkan gaaban ayaa la dhigay bogga rasmiga ah ee Ukrainian National Guard, waxaana la maqlayaa askariga oo ku qaylinaya: "Saaxiibada muslimka ah, dalkeenna in aad janno ku gashaan la idinka oggolaan ma doono.
Walow uu xirtay maasgare si aan foolkiisa loo aqoonsan. Hanjabaadan ayaa ku jeeda ciidamada loo yaqaano ee Kadyrov Orcs oo ka socda Jamhuuriyadda ee Chechnya ee koonfurta Ruushka, kuwaasoo lagu yaqaano geesinimadooda iyo dagaalyahanimadooda. In rasaas inta dufan doofaar lagu daro oo Muslimiinta loogu goodiyo ma aha wax Ukraine een curisay. Shirkad saldhigata gobolka Idaho ee Maraykanka ayaa 2013-kii ciwaana ku samaysay in ay askarta Maraykanka u samaynayso rasaas nuucan ah si ay ugula dagaalamaan waxa ay ku sheegtay argagixisada Islaamka. Waxay kale oo jirta saliidda qoryaha lagu sifeeyo oo ka samaysa 13% duxda doofaarka, iyadoo ay xitaa jirto kuturukuteen sheegaysa in ciidamadii Navy SEAL ee sheegay inay dileen Osama ay adeegsadeen. Tallaabadan dambe ayaa lagu tilmaamay mid Islaam nacayb ah, iyadoo ay la yaab tahay laba wajileynta Twitterka oo la hubo in 1000 raaligelood soo saari lahaa haddii ay arrintani ka dhan tahay Yuhuudda iyo wixii la mid ah. Ugu dambeynna, camaaliqooyinka madadaalada ee Disney, Warner iyo Sony ayaa ballan qaaday in ay hakinayaan baahinta aflaamta lagu dhigay tiyaatarada iyo weliba gudaha Ruushka, iyagoo sheegay inay sidaasi u yeelayaan waxa ay ku sheegeen duulaan gardarro ah oo ay Moscow ku qaaday Ukraine. Shirkadda ay leedahay Walt Disney Company ayaa go'aanka ku dhawaaqday, waxaana aflaamta la hakinaya ka mid ah midka soo socda ee Turning Red oo ay isla soo saarayaan Walt Disney Pictures iyo weliba Pixar. Disney ayaana sidoo kale ballan qaaday kaalmo aadanimo. Warner Bros ayaa iyaduna qaaday tallaabo la mid ah, iyadoo qiil ka dhigatay xasradda aadanimo ee Ukraine, walow ay iyadu xayiraadda ku koobtay filimka ee soo socda ee The Batman oo qur ah. Sony ayaa noqday istuudiyihii ugu dambeeyey ee ka baxa suuqa Ruushka, iyadoo uu afhayeen u hadlay sheegay inay hakinayaan aflaamtii kasoo bixi lahayd dhanka Ruushka, iyadoo ay markii dambe uu bayaan guud ka soo baxay jamciyadda muuqaalada socda ee Motion Picture Association oo ay ku jiraan shirkadaha ugu waaweyn ee aflaamta soo saara, taasoo cambaaraysay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Netflix ayaa iyaduna ku dhawaaqday in ay liiskeeda ka saaraysa hilinada Ruushka ah ee xiriirka dhowla leh amaba dacayadda u faafinaya nidaamka Kremlin. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka iyaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.